Waayahay, soo dhawaada saaxiibyaal. Magaalada Boosaaso maanta waxaa si weyn uga dhacayo rasaas loogu dabaaldegayo Asad Cusmaan Diyaano oo loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markiise horena markaasi uu ku fadhiyey taliya Axmed Firin oo markaasi hadda isna markaasi loo magacaabay wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaase isbeddela imaaday? Sidee se markaasi loo kala maareeyay xilalkan iyo weliba sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamaysay macluumaadkaasi, iyo weliba sidoo kale maxayse maanta ku sheereen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya? Macluumaadkaasoo dhamaystiran halka kugula wadaagi doona. Haddii ay tahay markiisa kugu horreeya muuqaalka kusoo gaaro, like gare oo share gare si saaxiibo fara badan u gaaro. Waayahay, soo dhawaada. Maanta kulankoodii caadiga ah ayay yeesheen dhammaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale kulanka hogaaminaya misena markaasi shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna markaasi ra-isul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoona markaasi dhammaan golaha wasiiradu badankoodu markaasi ay kulanka ay xaadir ay ahaayeen. Waxaana sidoo kale looga hadlay soo jeedinta ajendaha markaasi ah in Asad Cusmaan Diyaano markaasi loo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyo sidoo kale dadaalada ka dhanka ah ee inta uu joogay taliya Sulub uu qabtay waktigii markaasi xilkani uu hayay. Sidoo kale waxay markaasi dhammaan golaha wasiiradu ay si gacantaag a ugu ansixiyeen in markaasi loo magacaabo Cusmaan Diyaano uu noqdo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isaga oon xubno sarsare kasoo noqday taliyaha ciidanka amniga BSF Puntland, iyadona sidoo kale muddooyinkii ugu dambeyna deegaanada Puntland joogitaankiisa u badnayd. Waxaana sidoo kale siyaabo kala duwan ugu falceliyay magacaabista iyo weliba sidoo kale inuu imaado xilkan taliye, waa markaasi taliye Cusmaan, waa Asad Cusmaan Diyaano, bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoona markaasi muddo soo jiitamaysay in markaasi xilkan loo magacaabo. Laakiinse waxa ay hirgashay maanta oo ah markaasi kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalinla oo markaasi u ahaa maalinta Khamiista mar walba markaani kulankan ay qabsan jireen. Waxaana sidoo kale kulanka markaasi looga hadlay in markaasi doorka weyn uu ka qaatay isna meeshaasi lagu xusay taliya Axmed Sulub Firin oo markaasi muddo kooban xilkan hayay. Laakiinse su-aal fara badan ayaa ka timi kadib markii xilkan loo magacaabay iyo weliba waktigan la joogaay inuu markaasi darajooyin kala duwan uu ka gaaray muddo kooban isagoona markaasi uu joogo. Waxaana sidoo kale bulshadu ay aada ugu falcelinayeen magacaabistiisa iyo weliba sidoo kale in durbadiiba markaasi loo qaaday jago kale ama markaasi xilli shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qayb galay munaasabad markaasi lagu sagootinaya u muuqatay in markaasi taliye Sulub markaasi ee goobjoog ka ahaa darajada markaasi gaashaanle sare markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u dalacsiyay misanaba u xiray, iyadoona markaasi u muuqatay inay tahay tiimac salaameynta, laakiinse markaasi goobta aanan laga sheegin. Waxaana sidoo kale si weyn markaasi looga hadlaya maanta ama baraha bulshada si weyn u haystaa magacaabista Asad Cusmaan Diyaano oo ah markaasi ama markaasi noqonayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoona markaasi bulshada siyaabo kala duwan ama markaasi aragtiyo kala duwan si weyn ay ugu dhiibanayeen. Waxaana sidoo kale markaasi meeshaysan ka marnayn golaha wasiirada dhammaan kulankooda maanta ayayna si gacantaag ah markaasi kalsooni ay ku dheehan tahay magacaabista taliye markaasi Asad Cusmaan Diyaano ay markaasi ugu gacan taageen, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka dowlad goboleedka Puntland xiriir wanaagsan markaasi oo kale xisan dood adagna ay ka taagan tahay. Sidoo kale waxaa jirtay in markaasi la magacaabay la taliyaal sarsare oo madaxweynaha markaasi uu qeyb ay ka ahaayeen musharaxiintii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni la tartamayday, laakiinse hadda markaasi wax jaga aysan ka haynin maamulka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo, laakiinse waxay qeyb ay ka noqdeen ama markaasi saf ay la galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Badankood waxaa loo magacaabay xilal sarsare, taliyaal, waa markaasi la taliyaal iyo weliba sidoo kale qeyb badan oo ka mid ah dhinaca dhaqaalaha, halka markaasi Asad Cusmaan Diyaano oo ka mid ahaa dadkii markaasi sida weyn ula tartamayay Saciid Cabdullaahi Deni maanta isaguna markaasi dowladda federaalka Soomaaliya xubin weyn ka qaatay ama markaasi loo magacaabay, golaha wasiiraduna ay si wada jira markaasi u ansixiyeen. Waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga bilaabo maanta, sida markaasi qoraalka ay ku sheegeen, iyadoona markaasi qorshuhu uu yahay in waqti dhow markaasi xilalku si toos ay u kala wareegi doona, munaasabad kooban ay ka qabsoomi doonto xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasi oo markaasi xilka uu kula wareegi doono Asad Cusmaan Diyaano oo muddooyinkii ugu dambeeyey mucaarad weyn ku ahaa maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waa hogaamiyihii markaasi mar uu soo noqday taliyaha amniga ciidamada BSF.